Madaxweynaha mudxaleedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inaad qiimeyn ku samayso adigoon il mucaarad ku eegeyn.
Awood maroogsi iyo ku aarsi iyo ku amartaaglayn, yani dhibaatada ugu weyn oo hore u dhicin oo hogaamiyaashii ka horrey isaga aan soo marinin waa dhulboobka iyo hadda iyo dhulxaraashka. Islaanta ooyeysa, qofka waayeelka ah oo curyaanka ah oo qaylinaya, ilmaha qaxaya, dhibaatada dhacaysa. Bishii Juun ilaa hadda keliya waxaa dadka 30,000 sii marayaan ka qaxay magaalada laga qaxiyey. Marka hadduusan qoturid, yani qofka hadduusan turid lahayn oo sariigna lahayn, uusan ka sariiganaynin, weliba markaad madaxweyne tahay sariig qarana lagaa rabaa, sariig shakhsi xataa lagaama rabo. Argagixisa maxay tahay macnihii? Saddexda habeennimo in qoysas loo dhaco masaakiin, argagixisada ka weyn maxay tahay? Argagixisa maxaa la yidhahdaa? Marka waxaas cawaaqib xumay leeyihiin. Marka carada iyo ciilka iyo baxdalaadda lagu samaynayo shacabka iyo gumaynta shacabka la gumaynayo iyo sida naxariis darrada loola macaamilayo waa meelaha ay ku breeding ground for terrorist la yidhahdaa, waa meelaha argagixisada ay ku baraarto. Marka askariga wuxuu sharfan yahay markuu calanka iyo dastuurka iyo sharciga ixtiraamayo. Qofka markuusan strategy, hadaf markuu lahayn, Maxamedow, uusan vision lahayn, meeluu u socdo uusan aqoonin, war iska dhaaf wax kaleete, Beledweynihii Jowhara kala maqan. Markaasuu madaxweyne inta baxo oo Kaalkacyo tago oo wuxuu ka sameeyey ilaa hadda aadan garanaynin. Waa maagid waay inuu Kaalkacyo tago ku dekeeyo. Yiri wasiirka amniga lama socon oo deegaanka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha lama socon oo federaalkii qaabilsanaa oo reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug lama socon. Asaga iyo in yaroo Hawiyaha qabiilkiisa ay ahaayeen keliya. Muxuu uga baahan yahay maanta Soomaaliya marka inuu saas u dhaqmo? Soomaaliya ma lagu heshiisin karaa? Ma laiskugu keeni karaa?
Golaha shacabka aad ayaad uga horeysaa. Waxaa la mariyaa tobaneeyo haddaanay boqolaal lahayn oo xeerar ah. Sidey ku yimaadaan xeerarkaas? Yaa soo curiya?
Inta badan xeerarka waxay ku yimaadaan wasaaradaha keensada horta. Projectiyada, mashaariicdan ajnabigaa bixiya. Ajnabigaas marka mashaariicda ku siinayaan marka waxay u baahan yihiin sharciyo.
Waa gartay.
Marka qaarkood xataa u fiirso, waxaa arkaysaa wasiirkii waxa keenay wixii ma fahamsan uu leeyahay aniga. Waxa waa laga rabaa uun keliya.
10 sano ama 20 sano kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse siday taariikhda u qori doontaa? Ma nin ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaasha ugu waqtiga dheeraa dalka, mase nin
Laakiin in la xasuusan doono ilama ah.
Gebi ahaan.
Saasaan u badinaa, sababtoo hadda asoo xil hayaanba la aqoonba.